Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Wasalaamaya dhammaan ardayda. Waayadan aad baan mataqaanaa u kala mashquulnaa, isbuuc hadda ku dhaw cashar ma aynan soo dhigin. Maanta waxaan rabaa cashar baaxad weyn inaan ka hadlo iyo su-aalo ardayda badi isoo weydiiyaan. Maanta cashirkan wuxuu ahaan doonaa shaki badan oo ardayda ku jira in uu ka saaro. Hadda dhawaada cashar ka baxayo self development ah, so that's why aan anuu xaqiiqdii affirmationada waxaa kamid ah "I am energetic." Aniga aad baan energetic u ahay. Hadda laba xiisadood baan kasoo baxay dabcan oo laba shaqsi oo self development ah. Dabcan anigu hadda waan qabtaa koorsooyinka self development, qofka in la dhiso maskixiyan loo dhiso, wax kasta, ganacsi kasta ha ku jiro, hadduu tahay forex, hadday tahay ganacsi kale oo iskiisu leeyahay, waan dhisayaa insha Allah. Marka qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa si aan markaa uga caawiyo system shaqeynaya, maskaxda loo adeegsado. Iyo dhibaatada weyn waxaa maanta anaga conscious mindkeena ma adeegsanayno haddaan nahay dhalinyaro, sababtoo ah paradigmkeena ama caadooyinkeeni ama environmentiga aan kusoo dhaqanay ayaa ah environment laga aaminsan lacagta si adag in lagu helo, laga aaminsan yahay waxyaabo badan oo negative ah ku saabsan qofku inuu horumar gaari karin, laga aaminsan yahay aabahayba lacag ma lahayn, anina lacag ma yeelan karo oo kale, laga aaminsan yahay aabbahay xamaali waa, anina waa in xamaali aan noqdo oo kale. Waxyaabahaas ku dhib sababtoo ah hadda buuggan uu qoray Robert Kiyosaki wuxuu ka hadlaa Rich Dad Poor Dad, wuxuu ka hadlaa cunuga yarka ah hadduu maanta familkiisa dhibaatooyinka uu ku keenayo ama waxyaabaha uu ku keenayo, hadduu familkiisa faqriga yihiin oo lacagta ku adagta financially, markuu weynaado paradigmka ama caadadiisa inay noqonayso lacagta in adagta sida lagu helo, waana waxyaabaha laga rabo in laga saaro dhalinyarada. Marka qof kasta anigu waan dhisaya self development, wax kasta, balwad kasta lahaa oo caado xun ah, haddaa imaato waxa balan kuu qaadaya 100% guarantee, waa guarantee, lacagtaada waa celis, lacagtaada waa celis. Haddii 100% aan ku bedel waayo, lacagtaada waa celis. Xaqiiqa waa dee, anugu iskama hadlo. Haddii aan ku bedeli waayo, wax kasta ahow, xataa ahow qof ku dhibaatoonaya balwad xun suu iskaga jari lahaa. Balwad waa naqaanaa, wax kastoo xun yihin, caado kastoo xun, aniga kaa goynaya 100% guarantee, lacagtaada kuu celinaya haddii aad isbedel weydo, weliba bilo kooban gudahood. Waxaa laga yaabaa caadada inaad soo joogtaysay sanado badan kaa go'i weydo, sooma? Anina wax badan kaa qaadayaa, sanado iska daaya, bilo kooban inaan kaaga bedelo insha Allah. Xataa ka gudbo, lacagtan baan rabaa inaan ka hadlo iyo cashar kooban. Lacagtan horta aan ka hadlaya insha Allah. 40 pip ayay ahayd riskigayga. Lacagtan muddo ayaan sugaya. Waxaa loo yaqaan lacagta dahabka. Maalinta halkan aad iyo aad khalkhal ba u samaysay. Halkan horta trend linekayga kow halkan ii yaalay, horizontal linekayga, waayo anu ma ogin correctionkan wuxuu noqonaya, ma ascending channel buu noqonaya, ma flat flaggan buu noqonaya. I don't have no idea wuxuu noqonaya, laakiin aniga waxaan u jeeday in lacagtan area of value ay imaan doonto. Laba area of value ayaan haystaa. Marka haddaan trend lineka halkan oo zone ah haddaa ujeedaan oo aad iyo aad awood badan oo markaa qiimuhu uu jabsaday, iyo halkan oo ah waxa loo yaqaano supply zone, aan dhahay demand zone loo yaqaano, oo aad iyo aad demand zoneka sida loo sooro waxa waaye candleka ugu dambeeya seentiisa markaa halka ugu koray areadan dhan waa demand zone. Marka waxyaabahaas kule ayaan sugaya iyo inuu isku ka dhamaysto. Markuu two touchkan isiiyeyna awood ayay ahayd in three touch uu ii tagayo lacagtan. So haddii aan halkan markay maraysa lacagta, marka waxaa uga shakisanaa in double bottomka ay dhacdo tahay inuu ka laabto, laakiin haddana waxaa sameeyey waxa loo yaqaano chart separation, inaan separate gareeyo dhaqaaqan masiinadan, kadibna aan dhaho waxaa laga yaabaa candle weyn inuu halkaa tago. Wuuna ii tagay, sida u forecast gareeyay ayuu ii sameeyey. Then entryga risk ayuu halkan ayaa ka qaatay, halkan ayaa ka qaatay. Waa ujeedaan, corrective yar ayuu galay, then wuu sii dhaqaaqay. TP-gay already waa igu dhacay, waa ujeedaa, candlekaas iga tuuray suuqa. Yani TP-ga waa maxay? Faa'iidadii suuqa waan kala baxay, ilaa iyo 340 pip ayaan ka qabtay. Marka waxaan rabaa maanta aqoon yar inaan idin fahansiiyo. Aqoontaas psychology Mind psychology ayaa loo yaqaanaa. Wax kasto suuqan mindset ayuu ku socdaa, soo ma? Waa maxay mind psychology? Maxay tahay ra'yiga ka dambeeya? Maxay tahay, maxaa ku duwan? Maxay tahay qaynuun ku duwan mind psychology? Walaalahay, haddii aad fahanto suuqan, waxba kaagama dhinna, waxba kaagama dhinna, oo waxaad tahay complete trader baa tahay. Complete trader markaad tahay, kalsooni waa naftaada ku qabto inaad tahay complete trader. Anugu ma sheegin inaad haba system u boodo, haba aqoon aas dhahdo waxbaa kaa dhim, wax kaa dhima male. Horta macalimad sayniska noo dhigi jirtay oo loo yaqaano, Allahu akbar, kalaaskeeni sideedaad Kenya, waxaa la dhihi jiray Marcy miyay ahayd? Marcy baan jeclahay. Waxay dhihi jirtay, "Too much of something is poisonous." Okay, wax kastoo iska badiso waa sun bay dhihi jirtay, sun buu kugu noqon ah. Anigana taas anoo og baan hadda ka hor waxaan balaayo dhan qoorta surtay, cilmi kasta qoorta surtay, strategy walba, Elliott wave, maxaa loo yaqaana, waxaa loo yaqaana Dow theory, waxaa loo yaqaano, Allahu mustacaan, support and resistance, waxaa loo yaqaano, Allahu mustacaan, Fibonacci, Allahu mustacaan, waxaa loo yaqaano, soo ma jeedaan, supply and demand. Waxa kule waa aqoon oo muhiim ah qofka inuu fahfahmo, concept uu ka helo. Laakiin waan iska badiyey. Markaa iska badiso maxaa dhacaya? Tusaale, Elliott wave ku trade garanaysa, Fibonacci aa bartay, waayo tusaale suuq simple ah inaad qaadato ayaa kontonkii wax aad baratay baa rabtaa inaad hal mar isla hesha. Aqlina maaha, aqlina maaha kontonkii waxyaaba inaad confirmation gasho. Taas waa marka suuqii intaas leedahay halkana imaanaya, lugta labaad waa lugta koowaad inay xoogaha, lugta labaad Fibonacci waa in 0.6 uu ka laabto, lugta labaad waa ina markaad dhahaysid suuq wuu ku dhaafo. You creating confusion and frustration. Halkaasuu ka imaanaa wareerka. Suuq muu ku dhaafo, waa wareeraysa. Taas waa marka inta kulli wixii maskaxiyan u tirtiray oo maskaxdayda ka ba hal system markaas ku dhegay oo aan ku celceliyey, ku celceliyey, halka system baan bartay. Taas waay, taas ayay ahayd simple system inaad hal mar hesho. Ilaahay ku xamdi. Been kuu sheegaayo, suuqan wuxuu iskugu soo biishubtaa market structure. In market structure muxuu yahay? Jiha suuq in la raacayo un ma wax balaa. Time frame weyn soo fiiri, jihadu sheegayo, jihadaasaan raacayna. Horta concept waa inaad fahantaan. Horta market structure-ka muxuu sameeyaa suuq? Ma market structure markaasaa correctivekaasa marka waxaa loo kala qaadqaada kumanaan qofba wax bay u trade garaysaa, qaar baaba balaayo sheegaysa, laakiin ogow kulle waxaa laga sameeya jihada in la wada raacayo baa laga sameeya. Ma jiro qof jihada dhahaya strategy jihada kasoo jeesanaya la imaanaya, ma jiro. Marka suuqan jihadiis markuu soo kala wareegaya, muxuu sameynaya? Inuu jabiyo lowerkan, lower highgan. Hadduu uptrend ahaa, muxuu sameynayaa? Inuu lowgan uu jabiyo. Markaas waxaan u naqaanaa trend change, jihada suuqu isbedesha. Kanna sidoo kale higher lowgan inuu jabiyo, kaasaan u naqaanaa jihada suuqu isbedesha. Horta waa inaad conceptiga aad u fahantaan market structure-ka, kadib ayaad baran kardhaan mass psychology-ga. Way fahanteen, sax? Okay, markuu suuqa ku jirana saan waxaan u naqaanaa ranging market. Ranging marketka, correctivekii, wax magacyo badan oo usoo aroora, retracementiga, whatever you call it, ranging market conceptiga inaa aada u fahno waay. Marka maxaa ka dambeeyo? Haddaan iska tirtiro hadda iyo ko market structure inama baraaye, ilaa iyo sanad baan kasoo hadlaya ku qaylinaya. Marka haddii aan hadda kuu sheego, lacag baa meel tagtay, meeshii bay kasoo laabatay, haddana meeshii bay u laabatay. Annaga waxaan fiirinaa meesha maxay ku tagtay, sidee baysano meesha ugu soo laabatay baan fiirinaa strategigan. Sababta ma psychologiga ah ayna halkaa ugu degdegayn oo u dhaheen waa resistance qababa ciirsada kaanada haddaa annaga strategy aan trade garayna. Midda labaad waa maxay? Lacagta meel bay tagtay, the rule of three baa loo yaqaanaa. Okay, meel bay lacagtaasi tagtay, meeshii ay tagtay bay haddana ku laabatay. Meesha waxaan anagu fiirinaynaa sidee bay ku tagtay, sidee bay ku tagtay meesha.
Iyo sideebay ku jabsatay? Isweydiiso, wa corrective ku jabsatay. Dad halkaa markay corrective ku jabsanaysaa aan waxay aaminsan yihiin in structure kala jabsaday ay raacayaan, okay, ay buy usii raacaan. Midda labaad waa maxay? Ma corrective bay ku tagtay, ma structure bay ku tagtay? Waxaas kulli waa order flowga inaad fahanto. Okay, midda labaad waa maxay? Meel bay tagtay, meeshii ay tagtay way ku dul nasatayba, kadib meeshii jabsatay. Okay, soo way ku dul nasatay, way jabsatay. Waxyaabaha kulli consideration ayay u baahan tahay, walaalkay. Marka conceptiga kulli annaga waxaan ku lifaaqnaa jihada suuqa waan fahansiinaa. Marka taasa mass psychology. Marka walaalayaal, waxaa loo yaqaano waa maxay? Dadka kulli si aqliyeysan baa loo khiyaanaya. Mass waa maxay? Dad badi, dadka psychology aqliyeysan, dadka badi meel ay ka filayaan in qiimuhu kasoo daadegaya baa a la leeyahay, kadib waa lagu soo laabanaya. Haddana meel qiimuhu dad ka filaya ba annaga corrective aan loogu tagay a waa lasoo laabay. Marka mass psychology waxaa loo yaqaanaa, buugaagta qaar wuxuu kusoo qeexaa manipulation. Weliba ninkan haddaa Wyckoffka, ninka Richard buuggiisa Wyckoff Theory akhriso, manipulation wuxuu ku qeexay inay tahay cagwareejinta dadka qaar loogu sameeyo oo retail traderska ah. Manipulationna wax kale maaha, waa khalkhalgelinta suuqa. Maxaa dareemaysaa? Weligaa ma kugu dhacda meel aad suuq sell ka fiirinayso, haddana lagugu jabsaday, haddana aad ka daba orday, haddana lagula soo laabtay? Ja waa khalkhashay, waad shakinaysaa maxaa aniga. Isla markaas waxaa eedeynaysaa systemka, waxaa leedahay strategiga ma shaqeynayo, waa ka strategiga maaha. It has nothing to do with the strategy or whatever method you're using. You just waa lagu khalkhal geliyay. Inaad fahanto un waa mass psychology. Marka aan ku qorayo, once aan fahanto, hadda arday baa arkaya maalin group soo dhigay, aqoon waxba igama dhibno ustaad. Of course waxba kaama dhibno, waxba kaama dhibno, laakiin mass psychology haddaa fahanto guul weyn ayaa gaaraysaa. Si life aan idin tusaay. Marka mass psychology halkee baa kasoo aduroosnay? Sidee buu ku keenay kan strategiga Falcon inuu mass psychology ugu soo daro? Manipulation ayaa loo yaqaana. Sababtuu kasoo aduroosnay waxa waaye, aniga ahaanteeda marka aan barto waxay ahayd supply and demand 2019-ka bishii December. Of course ma ilaabayo. Markasta qiimuhu waxaa lagu leeyahay, haddii aad rabto inaad fahanto qiimaha mar uu soo socdo, qiimaha uu sameynayo waxa loo yaqaano uu sameynayo declining ama uu sameynayo soo degis ama downtrend, wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano accumulation buu sameynaya. Kadib wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano mark up. Mark up waa maxay? Kadib wuxuu sameynayaa distribution. Kadib wuxuu sameynayaa markdown. Wuxuu ku leeyahay systemkaasuu qiimuhu sameeyaa ama afartaas marxaladood ayuu ku jiraa. Marka adiga ha wareerin, anaa garabkaaga taagan. Markaa maqasho waxaan loola jeedo accumulationna muxuu yahay, haddii koowa wax baranaynaa maaha. Muhiimka koowaad accumulationku waa correctivekii aad taqaanay uu qiimuhu gelayaa. Okay, correctivekii aad taqaanay buu qiimuhu gelayaa. Accumulation markuu ku jira qiimaha, walaashay ama walaalkay, waa nasiinada. Correctiveka unbay habba magac dadku u bixinayaan, waa nasiinada. Accumulation markastoo qiimuhu nasiino galana, maxaan ku dhahay? Pattern baa ka dhex raadinaynaa. Kan marka accumulationka patternkii unbaa annaga dadkeena structureka isticmaalaya pattern unbaa ka dhex raadinaynaa. Patternada uu sameynayo kulli waa idiin sheegi doonaa. Kanna waa distribution qiimaha markuu sameynayo. Waxaan inaa idinku reeriye maaha, laakiin conceptiga guud baan idin sheegaa. Ani Ilaahay ii fududay, been ma idin sheegaayo. I can spot it, deg deg aan kusoo saaray. Ilaahay ii fududay, laakiin adina waa inaad fahanto. That's why time frameyada waaweyn aan u fiirinayo, top down analysis. That's why qiimaha uu sameynayo markasta aan u sugayno 1 2 3 ga high inuu jabsado, haddana soo laabto, sababtoo ah reversalkii baan ka raadinay. Markaan ku leeyahay qiimaha labada low ha jabsado, reversalkii waaye. Kanna waa maxay? Distribution waay. Distribution waxaan ka raadinaynaa reversalka. Ta kalena waa raadinka dhaan Wyckoff theory ku qoro Google-ka, waa arkaysaa.
Distributionkan asaga waxaa ka raadinaya reversaladii, three touchkii, triple bottomkii, kulli waa reversal. Kuwana waxaa loo yaqaanaa redistribution oo ah nasiino. Markastoo qiimaha marka ku leeyahay conceptiga ka dambeeya waa maxay? One two three ayuu sameeyaa qiimaha. Markastuu reversal sameynaya, wuxuu sameynaya dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq, one two three, saas waay. Because of redistribution ayuu halkaa ka galaya. Markastoo redistribution uu galayana, asagana waa correctivekii oo ah caddeynaya weliba dhaqaaqa hore meeshuu ka yimi oo ah in suuqani uu dhaqaaqayo. Sababtaas annaga ugu qeexnaa redistribution ama correctiveka, isagana corrective ayaa loo yaqaanaa. Kana reaccumulation oo ah correctiveki in uu sii socon. Reaccumulation ma isfaaninayo, ma isfaaninayo. Ordaya, orda, orda, cag soo helay qof Soomaaliya. Waxaan si simple idiin fahansiinayo, aniga sanado igu qaadato, wallaahi Ilaahay baa iga sareeya. Been ma idiin sheegaya walaalahay? Waan ku wareeri jiray, muxuu waxaan u yahay, waa isweydiin jiray accumulation muxuu yahay. Accumulationku waa chart patternkii un reversal ah. Saas in qofku ku fahansiiyo magaca kale waa ku wareeraysa, ma fahansan accumulation maxaa laga wadaa, see lagu fahmaa, waa ku tusayaa. Marka mass psychology aan kuu sheegaa. Mass psychology magacyo badan kusoo aroora. Waa markuu qiimaha halkaa jabsanayo. Annaga halkaa marka waxaa loo yaqaanaa spring bay dhahaan, spring ama stop run ama stop hunt bay dhahaan. Waa kuu sheega day ah, waa kuu sheegaa, waa mass psychology un, laakiin magacyada fiir loo bixinayo adiga khalkhalgelin bay kugu taha magacyada inaad fahmi weyd. Maxaan ku dhahay? Spring baa la dhahaa, laakiin stop run baa loo yaqaanaa, manipulation baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa daya? Inta magac kusoo aroorto khalkhalgelinna waayaa. Maxaa kale? Spring. Maxaa kale? Stop run. Soo ma jeed? Waa maxaa kale? Stop run halka ku qoray. Maxaa kale? Stop run ama stop hunt, labadaba waa la dhahaa. Stop hunt ama stop run labadaba waa magac daya. Khalkhalgelinta halkaas ka imaanaysa in magacyada Ingiliishka qofka Soomaaliga markuu English gelinayo belo spring maxaa waaye, Google aad waa kasoo wareegaysaa spring, qof Soomaaliga ku fahansanaya. Maxaa kale u naqaanaa? Fake breakout. Kaasa adi marka ma fahansantaa Sooma walaalkay? Kaasa fahansantaa. Marka intaas magac baa kusoo aroora, intaas magac annaga marka kaa u naqaano xataa noogu daro oo ah mass psychology. Okay, keena oo maanta aan baranayno mass psychology keena markaan loo maxaa ku intaasoo magaca kusoo aroora. Marka qofka xataa Soomaalideena istaraatiijiyada order flow miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, smart money conceptiga baranayo waa waxaan un waaye. Carar carar, qof smart money barto intuu aniga Zoom iisoo galo ha iga dhaadhici waxaan maaha. Just this strategygeena waay, structureka un baa la raacaya, breakout halkaa dhacaya. Annaga waan lacagtan fiirinayna, see ku jabsatay, dhaqaaq miyay ku jabsatay, maxay kusoo laabatay. That's way continuationada kadib ka faa'iidaysanaa, sax? That simplicity. Marka halkaas ayaan ka raadinaynaa. Springaas ayaa waxaa loo yaqaana marka stop runka, in dadka maaska dadka ugu badan halkaas lacagaha, because halkaa liquidity waxa la dhahayo jiro. Liquidity waa maxay? Dadkii lacagahooda entryga halkaa in looga faa'iidaysanayo oo jahwareer halkaa lagu abuuro. Waayo dadka structure contract maxay fahmeen? Lacagta marka la jabsado waa lasoo laabanaya, retest ayaa la aadaya, sooma mana dhacayso, structurekii kusoo laabanaya lacagta. That's why annaga psychology ka dambeeya waa maxay? Lacag markii 90% la tagaayo ee khalkhal u galayso because of orderada kulli marka lacagta laga baxaya. That's why aan iska ilaalino waxyaabaha school psychology ka dambeeya. Marka halkaas ayaa faham. Kuwan marka patternada aan ka raadinayno waa maxay? Ascending channelka ama descending channelka kulli waxaan ka raadinaynaa patternadu badan, falling wedgeka oo kale, waxyaabaha kulli, head and shoulderka oo kale, waxyaabaha kulli waa maxay? Distributionka iyo accumulation kulli waa sameynaa. Waayo head and shoulderka wuxuu ka kooban yahay dhaqaaq, nasiinadii, haddana dhaqaaq, haddana lowga la jabso. Markastana adigo inaad fahanto walaalkay, waxaa dhan intaa ka baxdo markastoo halkaa lasoo jebiyey trendka inuu dhammaado. Waayo waa higher high ugu dambeeyey, fail waa lagu fail garoobay, highgi waa la jabsaday, laakiin waa lagu fail garoobay in la sameeyo lower high, so qiimuhu soo jabsaday. Ta kale oo conceptiga technicalka aad fahmi kardhana waa trendline ayaa kusii caawin kara, okay, oo ah technically inaad u fahanto. Sidoo kale kan markii lower lowgi la aado, haddana lower highgi aan dhehe higher, kan waa higher lowgi sooma, Aad fahanto in la jabsado halkaa, isagana conceptiga waa maxay? Jihada suuqa in isbedesho. It's very easy. Suuqan maxaa ku dhahay? High, low, lower high, lower low. Kana low, high, higher low, higher high, higher low, higher. Saas sameyna structureka horta conceptiga guud saasuu ninka marka wuxuu yidhi composite man buu ku qeexay. Niman waxaa jira computerka intay gadaashooda galaan dadka cagwareejinaya oo meeshii dadka khalkhal ka sameynaya. Taas waa marka samirka annaga structurada in sugeyno aan isla fiir. Hadda lacagta dahabka oon qaato oo kale, confirmationkan oo kale ku qaato, meel zonekan oo kale ayay ii taagneed oo corrective ay igu soo laabatay oo button oo ascending channel ah oo three touch c soo waan qaatay. Waana fahansannahay waxay sameynaysa lacag. That's why lacagta saas sameynaysaa. Marka tan ayaa ku celcelinaysaa, kan ayaa loo yaqaanaa conceptigaas ayaa loo yaqaanaa mass psychologyga. Marka walaalkay, suuqa marka ninka wuxuu ku qeexay afartaasi maraysaa: nasiino, dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq. Marka accumulation iyo distribution la yaabino. Markasta accumulationku waa reversalki, reaccumulationkuna waa continuationki, distributionku waa reversalki, redistributionkuna waa continuationki. Jihada cusub ay bilaabatay. Marka si waxaan idin tusayaa reality ah, walaalahay, si ay wareerin mass psychology. Marka saasa ka dambeyso manipulationka, xaqiiqinta saasa ka dambeyso. Strategy walba isticmaal, intaas un fahan, intaa un fahan, strategiga ku darso si aad iskaga ilaaliso. Good ayaa noqonaysaa. Ee muhiim maaha strategiga tuur mid u orod. Waraa, waxaan kuu sheegaa, aqoon badani way kugu jaha wareerinaysaa, confusion kuwa abuuraysaa, way isku dhex yaacaysaa. Hal aqoontaada ku dhegno, simple way u trade galee. Kuu sheega, suuqana fahan, waa probability game. Maanta haddii stop loss kaaga dhacdo, tusaale yar fiiri, dahabka waa ku khasaartay, maanta waa faa'id. Fiiri, 30 pip laga yaabaa 46 pip inay iga dhacdo. Anima ogey inay suuqa hoos aada. I don't know, I don't have idea. Edgekayga unbaa i tusay, strategyga unbaa arkay, waa execute garay trade. Ma og inuu sii soconayo and I don't really care hadduu sii qiimuhu sii soconayo. Mana kala jecleeyo. Haddii aan lose garay xataa emotion aniga ima qaado. Maku dhaha robot ahay ah igala, laakiin maskaxdeeda u tababara hab ah probability mindset. Laakiin waxaan fahansanahay probability play out. Haddii 40 pip way haddii igaga dhici lahayd ama way igaga dhacday, waxaan faa'iidayaa 340 pip. Fiiri, 40 pip risk ay ogolaatay, 300 oo pip faa'iida ayaa ogolaatay. Marka lacagta saas ayaan ku qaatay, walaalahay. Confirmationada aan ku qaatay marka aan kuu sheego, kow, jiha suuq ayaa ujeedaa. Lacagta maalinta halkaa kasoo kala fiirinaysay double bottomkan oo loo yaqaano accumulationkan, maxaa dhacay? Inay nasatay lacagtu, kadib ay socotay. Kadib maxaa dhacay? Inay nasatay, haddana socotay. Aniga nasi maxaa u jeedaa marka jiha suuq in uu socdo waxba iguma gelin halkaas. Hadduu ka gelayo accumulation oo lacagta ay in haddana ay soo laabanayso, structure weyn, deeper structure ay sameynayso, hadoon kale. Laakiin strategy ayaa ka faa'iidaystay. Jiha suuq ayaan la socdaa. Dadka kulli marka jiha suuq ay raaceen, cid jiha suuq kasoo horjeesanaysa male. Aniga hadday aragto anuu halkan up down trend u raadinaya, waa Sharmaarka u waashawa. Down trend goorma u raadin karnaa? Structure ahaan waxaan ku baray markii la jabsado, halkan lasoo jabsado. Very simple. Halkan lasoo jabsado ayaan dhihi karaa jihada suuqa way bedelatay. Cilmiga Allah idin siyaadiyo. Halkaas ayaa idin sheegay. Marka hadda waxaan aadaynaa lacagta. Waxaan idin tusaa DXY oo waxaan idinka tusaa distribution iyo accumulation daily. Lacag kasta idinka tusaaya, qasab maaha. Lacag kasta ayaa idinka tusaya, iga tirta. Lacag kasta oo idinka tusaya waa lacag kasta oo Alla abuurtay. Lacagtan hadda idin tusaya maxay gashay halkan? Maxay gashay? Distribution ayay gashay. Distributionka xilliga uu intuu qaadanayo adiga you don't really care, mana ogaan kadhid, mana ogaan kadhid. Of course ma ogaan kadhid, cid ogaan kadhib male. Xilliga uu qaadanayso distribution iyo accumulation wuu yaraan karaa, sida adiga aad uga ogaan karo corrective intuu qaadanayo. Lacagtan maxaa ujeednaa? Labadan high in la jabsaday. Annaga marka maxaa rajeynaynaa? Lacagta ma dhaqaaq baa lagu jabsaday, ma corrective baa lagu jabsaday? Waa isweydiinaa, sax? Wixii lagu jabsaday haddana maxaa rajeynaya? In qiimuhu uu structure kusoo laabto, uu galaayo correctiveka, kadibna aan uga faa'iidaysanayno sellka.
Because of waxaa noo xaqiiqsan in manipulationka uu dhacay, waxaa noo xaqiiqo inuu spring dhacay, waxaa noo xaqiiqoway dadka halkan fursadda sell ku arkaya kulli stop losskooda in la qaadanayo, dadka halkan buy garaynayana in lagu soo kala firaynayo stop losskooda la qaadanayo. That's the manipulation secretka ka dambeeya saas ah. Ee wax kaloo balaaya ma jiraan, wax kaloo balaa ma jiraan. Marka mass psychology saasaa loogu qeexay. Aniga walaalkiina ahe sirti baan idiin sii fasiraya moogta. Mass psychology dada wax umada wax kale keliya waxa waaye, niman waxaa jiro fahmaya halkan in lacaga yaaliin oo dad fursad u arkaan oo resistance iyo support iyo wax dadkiisi marka u cag wareejinaya, stop losska uga dhacayaan. Marka stop loss ku dhacaan ayaa waxaa u naqaanaa stop hunt. Isla marka haddana qiimuhu soo kala fireen, wax ka xanuun badan male suuq intuu kaaga dhaco stop loss haddana soo kala fir. Halkaas waa iiga jeedaa, waa iga haysataa accumulationka. Allah mustacaan. Distribution iyo distributionka iga haysataa midaa idinka saxaya. Marka halkanna waa accumulation, qiimaha inuu sameeyey nasiinada accumulation. Accumulationku iyo distributionku, ustaado su-aal weydii, ma qasab baa markasta inuu jabsado spring? May. That's why aan ku dhahay method ma jiro 100% ah. Hadda dadkan smart money concept ku shaqeeya waxa waaye waa inuu jabsadayba dhahayaan, maanta dhaci karto, qasab maa markasta inuu jabsado. Laakiin mararka qaar muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa isla eg ayuu sameynayaa qiimaha in hadduu inaa ogaato inuu kor u kaco. Wuxuu sameynayaa lowgan maadaama aad rabtay in la jabiyo muu jebinaya, laakiin muxuu sameynayaa? Trend line-kii ayuu wuxuu noqonayaa mid kor u janjeeda. That means hadduu trend line kor u janjeedana, simple waa fahmaysaa qiimaha inuu kor aadayo. Isla sidii si lamid ah markuu kor aadayana trend line-kii hoos hoos buu u jeedaa, hoos hoostaas usoo janjeedaya. That's why in qiimuhu hoos soo aadayo. So qasab maa markasta in spring dhacayo ama stop run dhacayo. Mararka qaar wuu dhacayaa, ujeedaan hadda kan oo kale wuu dhacaya. Conceptiga weynna mararka qaar inuu dhaco waa dhacdo, laakiin mararka qaar uma badno. Halkaasaan uga haraya isagana. Waxaan aadayaa, Allah mustacaan, korkana aadaynaa, korkana aadaynaa. Hadda lacagtan DXY maxay samaysan kadhaa? Ujeeda tan kale maxaa ka dambeeya sirta markaan trendline halkaa dhigayno, higher high iyo lower lowgan aan dhigayno? Sababta ka dambeeya waxa waaye waxaan fiirinaynaa annaga the way structuradan loo soo approach garaynaa. So hadda maxaa dhici kara? Lacagta haddii halkaa imaado ee laabato ee haddana soo laabato halkaa jabsato, maxaa dhacay? Springa dhacay. Maxaa dhacay? Springa dhacay. Maxaa dhacay? Fake breakout. Kadibna lacagta maxaa ka rajaya annaga inay halkaa u laabato, then flagga koowaad aan lacagta aan ka raacno. That's why marka jihada suuqa, lacagta jihada suuqa way isbedeshay ayaan dhahnaa. That's why aan halkaa u adeegsanay double bottom lagu jabsaday, one two three baa lagu jabsaday ayaan dhahnaa. Halkaas ayaan waxaan u naqaanaa okay. Saasa annaga saas ayaan lacagaheen u fiirnaa. Maxay lacagta ku jabsatay structure-ka? Maxay? Because of waa ujeednaa manipulationkaas, waana aragnaa structure ahaan. Okay, lacagta kale Maraykanka haddaan idin geeyo, Euro USD. Inta kale waxaan backtesting ku sameeya aniga markasta waa idiin sheegaa backtesting saa u sameysa, xataa idin ka caawin karaa. Lacagtan iyo ayadoo isku mid haddaa fiiriso, maxaa halkaa dhacay? Accumulate waxaa dhacay distribution qurux badanaa dhacay, distribution qurux badan ayaa dhacay. Distributionku markasta waa maxay? Buttonadeena un waay, wax weyn oo balaa ma jiraan. Okay, kadibna lacagta waxay samaysay decline ama mark down waxa loo yaqaano mark down. Mark down magacyo badanaa kusoo aroor hadday mark down, decline, expansion, soo dhaqaaq un inay lacagta soo sameynayso. Adiga marka magacyada dan kuguma. Okay, haddaan halka maxaa dhacay lacagta accumulationkan maxaa dhacay? Accumulationkan waxaa dhacay inay samayso lacagta stop run. Soo ma jeed? Stop run, stop run waa maxay? Stop hunt. Annaga marka maxaa u fiirinaynaa? Structure ahaan ayaan u fiirinaa lacagta. Maxay lacagtaa meesha ku jabsatay ayaan fiirinayna, see u jabsatay. Okay, so dad badan halkaas lacagta markay saas sameynayso, annaga digtooni markaa waxaan ka qabnaa jihada suuqa inaynu kasoo horjeesan lacagta, aan sugno break of structure-ka, kadibna Retrastiga aynu ka faa'iidaysano correctiveka, laakiin riskiga dadka qaadanaya way ka qaataan jihada suuqa, ayagoo participationkooda siinaya in lacagta la jabsanayo, maadaama dad badan loo soo cagwareejiyo lacagta dhanka kale la aadayo, maadaama lagu jiro accumulationka lagu jiro. Taas waa marka conceptigaas ayaa mass psychology ka dambeysa. Haddaad time frameyada yar aado, you will really see correctivity-ga halkaa markaa ka socdo. Waa arkaysa correctivity markaa halkaa ka socdo lacag ascending channelka iyo markaa. Okay, you will really see lacagtan haddii aad waxyaabo badan shuruudo waxaa jiro aan adkeyn oo caadi. Marka lacag maxaa ku dhahay? Lacag se u dhaqaaqaysa waxay gelaysaa waxa loo yaqaano distribution. Distribution wuxuu noqon karaa button kasta: ascending channel, descending channel, double top, triple top. So waxa dhacayba iska dhex maba dhicinba waxa loo yaqaano breakout. Markuu breakout dhicin waa marka equal sameynayo, lacagta isla eg sameynayso. Okay, then lacagti aan soo sell garayno. Mararka qaarna waxaa dhacda in ay sameynayso ascending channel three touch qurux badan, kadibna lacagta ay soo daadanayso. Sidaas si lamida marka mark upka waa uptrend. Markuu qiimuhu ku socdo ayuu wuxuu soo sameynaya wax loo yaqaano distribution oo ah corrective reversal, kadib mark down oo down trend ayuu sameynaya. Marka mark up iyo mark down iyo ani waa la yaabi jira alla marka waxa ku cusubta dhib badnaa, waan yaabi jiray. Habeenkii 50 jeer baa iska gedin jiray ilaa aan ogaado mark down waxa laga waday. Waana ogahay markaa uptrend iyo down trend waa aqaan, laakiin mark down waa ugu cusubtaa aniga. Mark down iyo maxaa la dhahay, mark up oo igu cusub, distributionka igu darnaa. Distribution maxaa waay? Marka distributionna waa baseka un suuq dhaqaaq sameynaya. Base baseka waa maxay? Kadibna dhaqaaq ama sameynayo dhaqaaq base drop sameynayo. Intaas unbuu suuqa ka kooban yahay. Dhaqaaqna siino dhaqaaq kasoo laabasho sidaan haye, haddana dhaqaaq, haddana waa ka markuu saan sameynayo basekan waa waxa loo yaqaano accumulationka. Markuu kan sameynayo waa redistributionka ama reaccumulationka waxa loo yaqaano. Waa kan markuu saan sameynayana waa distributionka. Marka rally base drop, rally drop base rally, rally base rally, drop base drop base drop, waxaas un waay. Marka afartaas wax buu ninkaa ku qeexay oo supply and demandka xataa saas u shaqeeya. Marka supply and demandku is very simple, waa waxyaabaha aan tusaaya hadda chartka, laakiin waa intaa un. Supply and demandku wax kale maaha un waa basiskii hore uu qiimaha adhoodii mustaqbalka hadduu imaado aad ka raadinaysa react in qiimihii uu kasii tagayo. Sidoo kale kan hadduu mustaqbalka halkaa aado in qiimihii halkaa kasii tagayo. Marka halkaas candleladaas ayaa loo yaqaanaa. Marka high value area ayaan dhahnaa. Waana sababaha aan structurada u fiirinay, si lacagta ku tagtay, si ku jabsatay, waa structurada high value area. Marka maxaa ayagu ay dhahaan? Point of interest ayaa loo yaqaanaa. Point of interest waa annaga maxaa dhahnaa? Point of interest waxa u naqaanaa, point of interest maxaa u naqaanaa annaga? Waxa u naqaanay golden area. Magacyo badan oo buugaagta haddaa akhrisaan golden area ayay u yaqaaneen. Okay, green zone ayay u yaqaaneen. Magacyo badanaa kusoo aroora. So and the back wallet xataa buugdhaha ayaa arag meesha lacagta taal ama fursad taalo indhaha lagu wada hayo waay. Marka halkaas ayaa dhow lacagta usoo laabanaysaa waa mustaqbalka, kadibna aynu ka soo faa'iidaysanay. Marka walaalahayo, cilmigu waa cilmiga kooban inaa idinka isku dardarstaan oo markaas aad ku strategigan systemkiina aad ku ekaataan ayaa fiican. Aniga kalsooni badan baa ku qabaa strategigayga, 100% ayaan ku kalsoonahay. Qof bini aadam strategies kalama hunguriyo, because of waxaan ogahay cilmigay inaan mar walba wixiisa hortiisa soo bartay aan ogahay oo waxbana mataqaanaa aysan jirin. Waxaan markaa talo idin siinaya marka hore inteedan waxaan ku wareerin, marka hore idinka inaad isbarataan. Bal ka waran qof aanan isgaranayn hadduu dhaho cilmi baan baranaya? Adiga soo baro, adiga soo baro. Adiga haddaad barato inaad isbarato, ini ii imo, anaa iskaa baraya. Aniga ii imow, anaa iskaa baraya adiga laftirkaaga. Marka walaalkay, adiga kow isbaro, kadib suuqan baro. Taas waa muhiim. Macangagnimo lama rabo halkan hala imaanin.
Paradigmkaaga hore, waxaa hore caadooyinkaaga ku dheganeed oo ah aniga khasaaro la ima tuso iyo ninka aaminsanaan jiray aniga khatar khatar iyo waxa waa inaan arko ma rabo iyo haddaa aaminsanaan jiray. Halkaa imaato, halkan waxaa yaala, walaalkii, dhaga jaf baa yaala, dhagaha lagaa jafayaa, khatar baa taalla, lacag baa la khasaarayaa. Marka runtii waa kala duwan yihiin environmentigaaga hore waxaa ka aaminsanay environmentigan. So si aad environmentigan u fahanto, waxay u baahan tahay perception dhab ah in lagu inaad marka hore lagaa dhaadhiciyo, in lagu aaminsiiyo, kadib ayaa la qabsan kartaa environmentigan. Haddii kale laptopkaa jajabinaysaa, ibtilaa tuuraysaa, aniga xataa way nacladaysaa, wixii wax kusoo baraa nacladaysaa, khatar baa gelaysaa. Waana psychological effectiga kuwaad. Marka paradigm shift waxa la dhahayaa jira, caadooyinkana la bedelayaa, programkan ku control aa bedelaysaa, wayna kuu fududaanaysaa. Balan ba kaaga qaada inay kuu fududaato, inaadan kala jeclayn win or loss, inaadan kala jeclayn cilmi badan oo la daba ordo. Maxaaba cilmi daba ordataa? Guushaadiba waxaa lagu jira 95% maskaxdii bay taalaaye. Halkee marka haddii 90% mindset ay tahay, halkee rabtaa? Wax ka muhiimsan baa jira maskaxda, maskaxdii baa jirta. Maxaa soo haray? 5%. 5% ba waa strategy. Maxaa marka iska waalaysaa? Why are you making yourself, why are you beating yourself up? Maxaaba isku qaraacaysaa haddii 5% strategy tahay? Maxaa ku waalaya? So forex noloshaada bedelaysa. Forex waxay ku tusaysaa qofka dhabta aad tahay, maskaxdaada bedelaysaa, nidaamka ay bedelaysaa. Waayo markii aad dhulka futada ku dhufsato ayaad ku qasbanaanaysaa inaad isbedesho. Ya marka lacag badan khasaarada aad xamili weydo, khasaarada kugu socota xamili iyo in si isbedelku laba jeer, laba waxay ku imaadaa oo lagu qeexaa bugaagta maskaxda dhisa. Waxay ku qeexaan qofku inuu dhulka dabada ku dhufsado oo emotionally ka go'naansho dhaba ugu qaado, kadib ayuu horumar gaaraa, iyo in la baro perceptionka iyo isbedelka maskaxdiisa in la baro, kadibna uu markaa ku guuleysto oo wixii uu ku celceliyo caado uu ka dhigo, caadada horena uu halkaas ka baxo. Labadaas siyaabood ayaa lagu qeexaa. Marka mindset waa muhiim, caqligiina ka shaqaysiiya, walaalahay. Maanta qofka gaari raba inuu gato, matoorkiisu fiirinayo. Gaariga hadduu matoor fiican leeyahay, wuu gadanayaa, body mu fiirinayo. Adigana halkan ha iisoo qurux badnaanin, lixda xaad ha i lahaan, gacmaha ha i lahaan, indhaha ha i lahaan, dhagaha ha i lahaanin, waxba bodygaaga ma taraayo haddii matoorkaaga uu jiro sira yahay. Marka that's why matoorkan la-aantiis ma dhaqaaqi karno, walaalahay. Wallaahi horumar ma gaaraysaan, wallaahi bilaahi tulla, ani aamina, ma gaaraysaan. That's why marka loo baahanya in mindsetka aad u bedeshaan. Kan waaye kan idin haysto maaha kan waxa idin haysto. Idinka kana umoodin in idin haysto. Kan ma kan see u shaqeynaya? Haddii kan shaqeynaya adig, bal adig intaa qol isku soo xirta hal saac soo fikir. Kan hadduu shaqeynaya, kan see u shaqeynaya? Kan kanaa ka shaqaysiin karo. War kanaa ka shaqaysiin karo inaad socoto, inaad dhaqdhaqaaqdo, inaad wax fiiriso, inaad wax raadiso, inaad wax maqasho, inaad wax urso. Kanaa ka shaqaysiin karo. Meesha aad taagantahay, sababta u taagantahay maanta waa kan. Fiiri dhanka dhaqaale heerkee taagan tahay, dhan caafimaad heerkee taagan tahay, dhanka farxadda heerkee taagan tahay. Kan le waa inta waa heli kartaa, very easy. Kan maaha, kan caqabad maaha. Kan maxaa ka baranaysaa haddii kan aad baran? Marka kan ma sii hayn kartid haddii aadan fahmin lawska mindsetka, qaynuunada maskaxda. Taas waa marka markasta idinku dhiirigelinayaa: kan fahma, kan saa u fahamtaa. Strategy waa wax kasta oo aad baranayso, guul ku gaarayso. Kan laakiin marka hore waa inaad barato. Marka that's why aan leeyahay. Marka cashirkan maanta wuxuu ku kooban yahay mass psychology. You have to understand meesha liquidity-ga, zoneska. Okay, lacagyada in tusaa. Marka euro New Zealand, anigu euro New Zealand hadaa in tuso lacagta dailygeeda, structure qurux badan bay ku jirtaa. Waxyaala in tusaa. Maalin hore maxaa idin dhahay? Lacagta halkaas setupka halkaas waa tii stop losska igaga dhacday. Maxaa ku dhahay? Lacagtan dhaqaaqan dhaqaaq lamida soo dhaqaaqaysa. Haddana maxaa dhacda?